Isgoyska Holwadaag ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu dilay wada mootobajaaj. Wadahan mootobajaaj ayaa waxaa dilay askari ka tirsan ciidanka dowladda, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Askariga lama sheegin sababta uu ku dilay wadahan mootobajaaj. Kadib dilka goobta ayaa waxaa ka dhacay bannaanbax ay dhigayeen wadayaasha mootobajaajka iyo dadkii shacabka ahaa. Jawiga ayaana sidaan ahaa. Mar kale goobta ayaa waxaa ka dhashay khasaaro, waxaana rasaas ciidanka dadka ay ku kala eriyayeen ku dhintay waday gawaarida dadweynaha iyo qof shacab ahaa oo bannaanbaxyaasha ka mid ahaa. Qaar ka mid a dadkii bannaanbaxa dhigayay ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoo codsaday in dadkan cadaalad ay helaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa halkan ugu sheegaya waa isgoyska Holwadaag waxaa lagu dilay yar dhalinyaro bajaaja. Xabadaan lagu dilo ama xabada haddan lagu riday ana kaa gadno, xabadda haddan lagu ridaa bis waxaan dhiba $15. Waxaan ahay muwaadin, waxaan doonayaa xaquuqdeeda. Maalin walba waxaana loo dilay asaas. Waxaa meeshaas lagu dilay saddex ruuxa, Allah u naxariisto. Waxaa halkan ka sheegaya guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan ugu baahannahay inuu xaquuqdeena meel loo saaro. Waxaan nahay dhallinyaradii Soomaaliyeed, waxaan ku dhaqannahay gobolka Banaadir, waxaan ku shaqaysanaa bajaaj. Waxaan u baahannahay xaquuqda aan ugu shaqaysan lahayn ummaddeena Soomaaliyeed. Rasaasta aan gadno saan baana lagu ridaa, anagana lagu ridaa, cadowgii meeshana loogu difaaci lahaa. Waxaan dowladda ka codsanayaa inay ninkaas xaquuqdiisa keenaan dhallinyarada bajaajka.
Horta meeshaan ajala ka dhacday, addoonkaas Ilaahay maanta ku ekaayay, laakiin waxaa dhibaato eh in dadku ay ka raqiisnaadaan xayawaanka. Hadda mootada ninka wato haddii maanta xayawaan oo wax gaarsiiyo waa la celiyaa, waa la xiraa, dowladda xiree. Dadku haddii dowladda dilaanna waa wax macnaha wax jira aan hayna dadku ay noqdeen. Sababtaasna waxaa waaye dadka annaka aan u naqaan nabadoonnada Soomaaliya aa dhibaatada waddanka baabi'iya dhan ayaka sababtooda waay. Hadda askariga dadkan dilay waa khiyaar uu leeyahay, xur waaye meesha uu joogaa, ama ha baqnaado ama ha joogo.
Marka askari noocee dilay?
Askari waxaa dilay dowladda ka mid ah ama duufaan. Duufaan aragaasaa wuxuu yahay masiibo. Duufaan micnaheeda maxaa waaye? Waa masiibo mao mase ayadaa masiiba waddankaas duufaanaha ka kacdaa laamo. Dowladdu waa inay ilaalisaa dadka, waa inay ilaalisaa diinta.
Meesha dowladda iyo shacabka laga dhex baxo, askarta wax dishay dowladda laga dhex baxo, si xukun cadaalada loo helo. Ilaahay wuxuu leeyahay walakum fil qisaasi xayaatun. Maalin kasta haddii la dili lahaa ee xukun la fuli lahaa, dowladda xukun ay fuli lahayd, sidaan dil umuusan dhicin. Marka qisaasta haddii maalin kasta qisaas ay dhici lahayd, si sax ay wax u dhici lahayn, diinteena aan ku sugnaa lahayn, si bareer layskuma dileen maalin kasta, dhiigga muslimkaana lama fuudeysteen. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa madaxda mas-uuliyiinta ah inay shacabka cadaalad u sameeyaan.
Dilalka wadayaasha mootobajaajka ayaa ku soo batay magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda ilaa hadda aan xal u keenin. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.